Intaana muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusub tahan subscribe saar, gambeelkana furo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan taasoo lagu magacaabo Sion. Waxaan arkaynaa iyadoo ooynaysa, waxayna iska dhex lugeynaysaa wadooyinka. Silan filaanna gaari uu wado qof aan aqoon ayaa soo hor istaagayo, ayadana waxay gudaha u galaysaa gaarigii. Intaas kadibna waxaana la tusiyaa macalin feeryahana kaasoo lagu magacaabo Juul. Wuxuuna la hadlayaa guddiga garsoorka, wuxuuna ku eedeynaya inay laaluushaqaatayaal yihiin. Sidoo kalena feerkiisii ugu dambeeyay inuu khasaaro ayaga ayaa ka dambeeyey. Kadibna wuxuu afligaadinaya ku-xigeenkii guddiga, isagoona ku tilmaamaya inuu nin faashila, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin isla markaasna ku-xigeenkii isaga dabeecadda ayaa kulmaysa, wuxuuna weerar kusoo qaadayaa Juul. Juulna uu isdifaacaya, wuxuuna caloosha ugu dhufanayaa feer isagoona dhulku ridayo. Ninkii ku-xigeenkan wuxuu go'aansanaya inuu ka buriyo shaqada si ciqaab ahaan uga dhigo. Muddo kadibna waxaa arkaynaa Juul isagoona baabuurkiisa saaran, wuxuuna u socdaa tuulo ay degnaan dad iska danyar ahay. Annagana waxaa ogaanaynaa inuu meeshaas macalin uga noqon doono iskuul gabdhaha. Intuu waddada sii marayana walaashiis ayaa soo wacayso, waxayna ku canaaninaysaa waxyaabihii uu kusoo sameeyey ninkii ku-xigeenka ahay, waxayna uga digaysaa inuusan dhibaato cusub ka geysanin shaqada cusub hadda uu galayo. Juulna wuxuu ku qancinayaa inaysan welwelin, wuxuuna ku dhaha wax walba caadi ay noqon doonaan, wuxuuna ku dhaha haddaba waxa u socdaa tuulada. Intaas kadib markii uu gaaro tuuladii banaankeedana baabuurkiisi waa uu ka halaabaya, asagana wuxuu ayaa gaari si uu baabuurkiisa meesha uga jiido. Kadibna Silan Filan wuxuu arkayaa warqad derbiga ku dhagan, waxaana ku sawirnaa sawiro dad la weysan yahay. Mid ka mid ah sawiradan waxaan gabadh lagu magacaabo Sion, waana isla gabadhii aa bilowga filimka soo arkaynay. Markii baabuurkiisii loo sameeyeyna wuxuu u soo wadaya dhanka magaalada. Intaas kadibna wuxuu la kulmayaa gabadh lagu magacaabo Jiin. Gabadhan waxay dagaal kula jirtaa koox kaloo gabdhaha, ayadana waxay gabdhaha ula dagaalaysa sababta waxay ka jeexaan warqad ay wadato. Warqadan waxaa ugu sawirnaa saaxiibteeda Sion. Juulna wuxuu isku daya inuu dejiyo xaaladooda, wuxuuna ku dhahay lama baahna dhibaato aad samaysaan. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaya nin booliis kamid kaasoo lagu magacaabo Sonju, wuxuuna aqoonsanayaa Juun, kadibna uu salaamay asagoona aad u faraxsan. Waxaana ogaanaynaa ninkan booliis ka tirsan in asagan uu ku tababaran jiray xaruntiisii feerka. Dhankanna Jiin ayadana waxay soo booqanaysaa gurigii Sion iyadoo si u hubisa xaaladeeda. Kadibna waxay siinaysaa islaantii waayeesheed jintii gabadheeda ee Sion. Annagana waxaa ogaanaynaa in Sion ay iyadeeda la noolaan jirta kahor intaan la waayin, sababta waalidiinteeda waxay ku dhintay shil gaari. Iyadana waxay aad ugu walaasan tahay xaaladeeda, waxayna u sheegaysaa Jiin in Sion la weysan yahay muddo hal bil ah. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa ma jirto qof og meesha hadda ay joogto. Jiinna waxay ku qancinaysaa inay booliiska dacwadan u gudbinayso, sidoo kalena waxay hubtaa inay heli doonaan. Markii ay soo galayso qolkii Sionna waxay arkaysaa sawiradii ee Sion ay sawiri jirtay, kuwaas weliba ah balanbaalis aad u qurux badnaay. Sion balanbaalista aad ay u jeclaan jirtay. Intaas kadibna Jiin waxay dib u soo xasanaysaa waqtiyadii hore, markaasna labadooda waxay wada xirnaan jiimo isku mid ah, jiintaasna waxay ka samaysnayd balanbaalis. Kadibna Silan filan Jiin waxay arkaysaa baala ay ku qorantahay magaca Jinos, waxayna ku fikiraysaa in magacan uu yahay meeshii ay Sion ay ka shaqayn jirtay. Sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay meeshaas ay tagto, sidoo kale ay soo raadiso. Habeenkii markii la gaarna Jiin ayadoo guriga iyada soo baxaysana nin qariib ayaa soo daba soconaya, wuxuuna rabaa inuu afduubto. Nasiib wanaagsa bas ayaa meesha imaanaya waqtigii loogu talagalay. Jiinna si dhaqsaa baska ay usoo galaysaa, waa ayna badbaadaysaa. Maalinta xigtana Juul wuxuu imaanaya iskuulkii uu shaqadiisa ka bilaabayay. Maamulihiina wuxuu u sheegay inuu noqon doono macalinka jimicsiga jirka ardayda siinayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa maadaama uu feero weyn yahay in ardayda lacaga isku qaljiyo inuu xoog uga soo qaado. Maamulihiina wuxuu usoo wadaya qolkii macalimiinta, kadibna wuxuu baraya macalimiintii kale, wuxuuna ku dhahay miiskaaga waxaa kuu saaray liiska magacyada iyo weliba sawirada ardayda aan lacagta bixin, haddana shaqadaada waa ka qabsan kartaa. Intaas kadibna Joel markii uu imaaday maqaayadii iskuulkan wuxuu la kulmayaa Kitai, kaas weliba ninka iska lahaa iskuulkan. Ninkan wuxuu ahaa maalqabeen aad u weyn. Waqti xaadirkan wuxuu isku soo sharaxaya in asaga u noqdo duqa magaalada. Kitayna wuxuu si fiican usoo dhaweynaya asaga. Joelna markuu liiskii uu fiiriyana wuxuuba arkayaa in magaca Jiin uu ku jirto liiska ardayda aan lacagta bixin. Kadibna wuxuu u imaanaya ayada, wuxuuna weydiinaya maxaa lacagta u bixin weysay. Isla markaasna wuxuu weydiinaya Sion ayadan ma taqaanaa, sababtaa Sion ayada xataa liiskan way ku jirtaa, lacagtana ma isamix, iskuulkana ma joogto. Jiinna waxay ku dhahaysaa aniga bishii dambe ayaa lacagta bixin doonaa. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in Sion ayadan ay saaxiibta isku dhawaayeen, waxayna ku dhahaysaa gabadhan waxaa la weysan yahay muddo bila. Intaas kadib meesha isaga tagaysaa. Kadibna Juul asagoo musqush ku jirna wuxuu arkayaa Jiin ayaduna ka boodaysa derbiga iskuulka, waxayna ordaysaa meel kale. Kadibna uu soo dabraacaya ilaa ay kasoo gaarto baar loo magacaabo Jinos. Ilaaladiina waxay istaajinaya ayada, waxayna ku amraa inay meesha isaga tagto. Kadibna Juul ayaa meesha imaanaya. Jiinna markii aragtana waxay si qarsoodi u ordaysaa dabaqa sare, laakiinse waardiye kale ayaa qabanayo. Kadibna Juul ayaa soo kala dhexgalaya, wuxuuna u muuqdaa inuu xaaladda uu dejinayo. Intaas kadibna Jiin banaanka ayuu soo saaraya. Kadibna waxay arkayaan gabar meesha shaqaale ka ahayd. Jiinna waxay gabadhii eedsaysaa sawirkii Sion, waxayna weydiinaysaa gabadha ma taqaanaa. Gabadhiina xoogaa cabsi ay dareemaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga gabadha ma aqaani, laakiinse waxay ku dhahaysaa waxaa jirta haweeney loo magacaabo Asiyool, taas weliba madax u ahayd gabdhaha ka shaqeeya meeshan. Waxayna ku dhahaysaa ayada ay wax walba taqaano. Annagana waxaa ogaanaynaa gabadha inay been sheegayso, sidoo kale cabsi ay dareemaysaa, mana rabto inay sheegto inay yaqaaniin Sion. Habeenkii markii la gaarana Jiin ayadoo saaran Juul baabuurkiis waxay u sheegaysaa inkastoo ay booliiska u gudbiso warbixinta in la weysan yahay Sion, haddana waxay ogaanaysaa in booliiska aysan waxba u qabanin ayada, xataa ma jirto qof danaynays kiiskan. Juulna wuxuu isku dayay inuu xaaladeeda u dejiyo, wuxuuna u ballan qaadayay inuu la xiriiri doono sarkaal u magacaabo Sonju, sidoo kale asaga uu kiiskaas xalin doono. Kadibna wuxuu weydiinaya ciwaan gurigeeda si ayada guriga u geeyo, laakiinse Jiin waxay ku fikiraysaa in ninkan asaga xitaa uu daacad ahayn. Sidaa darteedna waxay kasoo degaysaa baabuurkiisa ayadoo weliba aad u xanaaqsan. Kadibna ayadoo waddada iska dhex lugeynaysana gaari ayaa soo dabakacayo. Kadib nin ayaa gaariga kasoo boodaya, wuxuuna ku dhegaya ayada, asagoona ku dhufanaya koronto, ayadana meeshaas ayay ku miir daboolmaysaa. Dhan kalena Juul asagana wuxuu ogaanayaa in Jiin ay taleefankeeda uga tagtay gaarigiisa. Markii uu rabo inuu taleefankeeda u geeyna wuxuuba arkayaa ninkii afduubaha asagoona baxsanayo. Juulna wuxuu isku dayay in ninka uu soo dabaraaco, laakiinse ninka ayaa gaarigiisa ord uga baxsanayo.
Juulna wuxuu doorbidaya inuu ninka iska dhaafo, sidoo kale uu hubiyo Jiin xaaladeeda. Wuxuuna arkaya iyadoo miir daboolin. Kadibna wuxuu keenaya isbitaalka. Booliiska ayakana meesha imaanaya, waxayna ballan qaadeen inay qaban doonaan dambiilaha, laakiinse Jiin waxay ku adkaysanaysaa in isla ninkaas asaga uu yahay qofkii afduubta Sion. Booliiskiina waxay iska indhitiraan arrintaa, kadibna meesha isaga tagayaan. Kadibna Juul wuxuu si adag ula hadlayaa Sonju, wuxuuna weydiinayaa sababta booliiska aysan u baarayn kiiska Sion. Sonjuna wuxuu ku jawaabayaa booliiska waxay ku mashquulsan yihiin doorashada duqa magaalada. Wuxuuna sidoo kale ku dhahayaa waxaa jirta gabdho badan oo tuuladan degnaan jira, kuwaas weliba isaga cararay. Sidaa darteedna booliiska ayaga waxay rumaysan yihiin in Sion ayadana dadkaas camal ay lamid tahay, sidoo kale ay iska carartay. Juulna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna hubaa inay arrin qarsoon ay ka jirto tuuladan. Maalinta xigtana wuxuu u ballan qaadaa Sion ayeeyadeed inuu asaga laftirkiisa raadin doono kiiskan, sidoo kale usoo celin doono gabadheeda. Wuxuuna xataa Sonju u dhiibaa warbixin faahfaahsan, taas weliba ku saabsaneed maqnaanshiyaha Sion, asagoona weydiisanaya in loo gudbiyo xeer ilaalinta. Intaas kadib markuu iskuulkii uu kusoo laabtana, wuxuu arkayaa qiiqaas weliba ka imaama musqusha gabdhaha. Markii uu gudaha soo galana, wuxuu gabdhihii ardayda ku amray inay banaanka kusoo baxaan, sidoo kale ay sigaarka ay haayaan ay soo dhiibaan. Ayakana been ay u sheegaan, waxayna kula aniga sigaar dhan ma haysano. Kadibna Juul asagoo shaki dareemaan asaga ayaa si toos u baaraya, wuxuuna Salam Filan meeshii uga helayaa kaamir yar oo qarsoon, taasoo weliba ku dhegneed alaabaha wax lagu nadiifiyo. Kadibna wuxuu furayaa kaamiradii, wuxuuna ogaanayaa in macalinka farshaxanku asagoo meeshan ku rakibay si uu si qarsoodi ugu duubo musqusha gabdhaha. Markii uu kombiyuutarkiisi uu furan, wuxuu arkayaa muuqaalo badan, kuwaas weliba gabdhaha laga duubay. Asagoo baaritaankii wadan, wuxuu sidoo kale arkayaa fariimo badan. Mid ka mid ah fariimaha waxaa soo diraysa Jiin, taas weliba kusoo qoraysa: "Aniga banaanka suulka ayaa jooga, adiga ayaana ku sugayaa, sababtaa waxaa rabaa inaa iga caawiso inaa raadiyo Sion." Kadib haddana wuxuu arkayaa fariin kale, taas oo ayadana ay soo diraysa Sion. Fariintaana Sion waxay soo dirtay isla maalintii la waynayay. Waqtigaasna Sion waxay usoo qortay fariineed inay rabto inay Juul u imaado si uu gaarigiisa ugu kaxeeyo. Arrintaasna waxay Juul ku abuuraysaa shaki weyn, wuxuuna u malaynayaa in Master Kum, kaas weliba macalinka farshaxanka, inuu ka dambeeyo maqnaanshaha Sion. Isla waqtigaasna Jiin ayadana waxay saarantahay gaarigii Master Kum. Juul ayaana soo wacaya, isagoona weydiinaya meesha ay joogto, laakiinse ayadii waa ay diidaysaa inay u sheegto. Isagana wuxuu diga inay la kulanto Kum, wuxuuna ku dhahayaa Kum wuxuu la xiriiray Sion isla maalintii ay lumaysay, sidaa darteedna isagana wuxuu noqon karaa ninkii afduubtay. Intii wada hadlayana, Jiin waxay arkaysaa qalabkii furayaasha gaarigii Master Kum, kaas weli uu ku xiran yahay shay yar oo muuqaal ahaan balbaalista u eg. Isla markiibana waxay soo xasinaysaa hadalkii Juul, waxayna bilaabaysaa inay ka shakinayso inuu run u sheegayo. Si taxadar lehna waxay isugu dayaysaa inay Juul ay digniino siinayso, ayadoona u sheegaysa inay ku jirto Kum gaarigiisa, ayadoona markaas raba in Kum uu ogaado. Juulna si degdeg wuxuu ugu dhahayaa: "Fariin iigu soo dir goobta aad joogto." Wuxuuna u ballan qaaday inuu si degdeg ayadu ugu imaan doono, sidoo kale badbaadin doono. Waqtigaasna Kum asagana baabuurka ay istaajinaya, maadaama uu arkaan halkii taraafikada ee guduudka ahay. Jiinna si qarsoodi waxay isku dayaysaa in albaabka Ever si ay uga baxsato, laakiinse Kum ayaa si xooga suunka igu soo xiray. Gaarigiina wuxuu soo dhaqaajinaya si xawaare sara. Jiinna markaa ayadoo adkaysi badan muujinaysana, waxay Juul usoo diraysaa fariin kale, waxayna u sheegaysaa in Kum uu wata dhanka gurigiisa. Kadibna waxay si toos Kum u weydiinaysaa meeshii uu ka hel birtan yariista ee balanbaalista camal u eg, maadaama ay ogtahay in Sion aad u jecel balanbaalista. Kumna wuxuu ugu jawaabayaa in Sion ayada hadiidaan u siisay. Jiinna waxay sii weydiinaysaa inuu Sion la xiriir maalintii ay lumaysay. Kumna oo xanaaqay, kadibna madaxa jug ugu dhufanaya, ayadana waa miir daboolmaysaa. Markii Jiin ay soo kaceen, waxay is arkaysaa iyadoo joogto gurigii Kim, ayadoona gacmaha iyo lugaha ka xirxiran si aysan meesha uga cararin. Laakiinse nasiib wanaag, waxay meeshii ku arkaysaa taleefankii Sion, kaas weliba ku jira armaajada dhexdeeda. Sidaasna waxay ku xaqiijinaysaa in Kum uu xiriir leeyahay maqnaanshaha Sion. Isla markaasna Kum asagana wuxuu ku adkaysanayaa inuusan Sion labadu waxba ka dhexayn, sidoo kale uusan ogeyn meesha ay joogto. Kadibna Juul ayaa wuxuu imaanayaa gurigii si uu Juun u badbaadiyo. Kumna asagoo yaab iyo cabsi dareemayana, wuxuu isku dayaa inuu Jiin uu ku qariyo qol qarsoon, sidoo kale wax weyn uu ku daboolo. Laakiinse Juul ayaa albaabkii kusoo jebinaya xooggiisa dhan, gudaha ayuuna soo galayaa. Kadibna dagaal ayuu bilaabayay, wuxuuna si xoog leh ugu qaylinayay: "Maxaa Sion ku samaysay? Sidoo kale telefoonkeeda muxuu inta u yaalaa?" Kumna wuxuu ku dhahayaa: "Maalintii Sion ee luntay, ayada waxay iisoo dirtay fariin, waxayna igu dhahaysa aniga meeshaan iga wad. Ayada markii u tagin waxay gashay gaarigayga." Wejigeeda murugiya cabsi ayaa ka muuqday. Markii ay jid kusii jiran Salam Filan, aniga waxaa istaaga kaalinta shidaalka. Kadibna ayada gaariga ay ka degtay, waxayna igu dhahday: "Aniga meeshaan igu sug, telefoon ayaa ku hadlaya." Markii telefoonka ay dhamaystana, waxay igu dhahday qof kale ay imaanayo, anigana waxay ii sheegtay inaan meesha isaga tago, anigana waa ka tegay. Laakiinse waqti dambe waxaa ka shalanayna sidaas sameeyo, waxaana ka walwalsan ayadoo habeen ayadoo keligeed meesha uga tago. Markii ay dib ugu soo laabto meeshii kaalinta shidaalkana, ayada meesha maba aysan joogin. Kadibna guri cidla oo kaalinta shidaalka u dhowna waxaa ka helay teleefoonkooda oo jaban oo dhulka yaalo. Intaas kadib Kum wuxuu ku adkaysanayaa inuusan wax intaas ka badan uusan ku sameynin. Juulna hadalkaa rumaysana, wuxuuna weydiinayaa sababta uusan booliiska u ogeysin arrintan. Kumna wuxuu ku jawaabaya inuu ka baqayo in booliiska asaga ay ku tuhmaan, maadaama uu noqonayo qofka ugu dambeeya lagu arka Sion asagoo ag joogo. Si kaysan hamar dhawaaqii booliiska ayaa banaanka laga maqlayaa. Jiinna waxay u sheegaysaa in ayada booliiska waqti hore ugu wacday, sidoo kalena waxay u sheegtay in ninkan isku dayo inuu ayada afduubto. Sidaasna waxay booliiska u xirayaan Kum, waxaana la geenayaa saldhigga booliiska. Kadibna ayadoo la joogo saldhiggii booliiskana, Joel wuxuu la hadlaya ninkii dambaaraha, wuxuuna u dhiibaa telefoonkii Sion, wuxuuna u sheegayaa in telefoonkan uu sameeyo si loo ogaado markii ugu dambeeya ee wacday. Wuxuuna hubaa in qofkaas uu yahay qofka ayada afduubtay, laakiinse dambaarihii kiiskan wuu iska indhatirayaa, wuxuuna ku amrayaa Juul inuu banaanka uga baxo saldhigga. Juulna asagoo shaki dareemayan wuxuu u imaanayaa dambaare Song, wuxuuna ka codsan inuu telefoonkan asaga uu soo hagaajiyo, islamarkaasna uu degdeg ugu sheegay lamarkii ugu dambeeya ee laga wacayay. Kadibna wuxuu u sheegaya inuusan kalsooni ku qabin ninka dambaaraha, sababtoo ah ninkan dambaaraha wuxuu ula muuqdaa inuu si ka Ugu fogaana baaritaanka maqnaanshiyaha Sion. Dhan kalena dambaari asagana wuxuu wacayaa Jian, kaasoo asagana ah milkiilihii baarka ee Sion ay ka shaqayn jirtay, wuxuuna u sheegaya inkastoo uu isku dayo inuu kiiskan xiro, haddana macallin lagu magacaabo Juul ayaa si xoog ugu riixaya inuu kiiskan faraha la soo galo. Wuxuuna xataa ku dhahay ninkaas wuxuu ii keenay telefoonka Sion si uu dayactiro. Jianna wuxuu ku amray inuusan telefoonkaas u sameynin. Intaas kadib dambaari wuxuu u imaanayaa Kitai, kaasoo weliba ah milkiilihii iskuulka ee taajirka ahay, sidoo kalena wuxuu ahaa musharaxii u taagnaa duqa magaalada. Markii uu sharax wixii dhacayna, Kitai aad ay wax naaqi kadibna si xun ayuu garaacaya, wuxuuna u sheegaya in asaga laftiisa uu ka dambeeyay maqnaashiyaha Sion. Islamarkaasna booliiska mushaar ayuu siisay kiiskan isaga indhatiraan. Aan kusoo laaban iskuulkii dhexdiisa, Juul iyo macallimiintii kale ayakan waxay akhrinayaan wararkii sheegaya in Kum la xiray, sababtaa wuxuu kaamira qarsoon uu ku rogay musqusha gabdhaha dhexdeeda. Juulna islamarkiiba wuxuu xaqiiqsanayaa in Jiin ayada ahayd qofkii warkaas faafiyey. Kadibna wuxuu wacayaa Juun, wuxuuna ku canaananayaa sababtay sidaas u samaysay, wuxuuna uga digaa in dhibaato weyn ay ku dhici karto. Laakiinse Jiin waa u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax dhan ma ka baqaaya, waxa keliya hadda araban waxay tahay waa inay saaxiibtii Sion oo helo." Kadibna meesha ay isaga tagaysaa. Intaas kadibna Juul wuxuu helayaa wicitaan uga imaanaya xafiiskii Kitai. Kitayna wuxuu ku dhahay: "Macalinka feeraha weyn oo adiga shaqadaada waa lagaa buriyey, anigana waxaa rabaa inaad joojiso baaritaanka Sion." Wuxuuna xataa kula talinaya inuu gebi ahaanba tuuladan isaga guuro. Juulna asagoo quusii jahwareer ku jirana ma yaqaan wuxuu sameeyo. Kadibna sargaalkii Song ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegaya in war cusub uu soo dhacay. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay gabar meyd ayaa waxaa laga helay buundada hoosteeda, waxaana loo malaynayaa gabadhaas in Sion ay tahay. Juulna si degdeg meesha ay ugu soo cararaya, wuxuuna meeshiiba ku arkayaa Jiin oo ayadana meesha joogto. Wejigeedana waxaa ka muuqata cabsi iyo murugo. Islamarkaasna Jiin markii aragto baashii balanbaalista u ekeeday saaxiibteeda gacanteeda ku xiran, waxay xaqiijinaysaa in qofta meydka ayada ay tahay. Kadibna saayid ay u ooynaysaa. Juulna wuxuu isku dayay inuu ayada u dejiyo, kadibna gaarigiisa ayuu kusoo qaadaya si uu gurigeeda u geeyo. Intay wadada kusii jireen wuxuu u sheegaya in Sion ayada ay xanuunsato markii ay maqashay warkan, sidaa darteed labadoodiiba waxay usoo cararayaan inay hubiyaan xaaladeeda. Dhanka kalena sargaalkii Hona asagana wuxuu qaadanaya telefoonka Sion si uu soo hagaajiyo. Dambaariin asagana wuxuu ka arkayaa kaamaradii CCTV-ga, asagana aad ay u xanaaqaya, wuxuuna ka baqayay in haddii Son uu ogaado lambarkii ugu dambeeyay Sion ee wacday, waqtigaasna waxaa la heli doonaa xaqiiqada qofkii saxda ee dilay. Kadibna Son wuxuu imaanaya dukaan telefoonada lagu hagaajiyo. Daqiiqado gudahood telefoonkii ayaa loo sameynaya. Kadibna wuxuu wacayaa Joel, wuxuuna u sheegayaa lambarkii ugu dambeeyay ee Sion ee wacday wuxuu ahaa Kan Jian, waana milkiilaha baarka. Intaas waxaasi dheer, fariin kale ayaa waxay ka imaanaysa gabadh lagu magacaabo Asiol, taasoo adina fariintan Sion usoo qortay, waxayna ku dhahaysa: "Aad ayaa kugu welwelsanaya." Laakiin isla markiiba markii Son wicitaankii uu dhameeyeyna, raggii Jian ayaa soo weeraraya, madaxayna jug ugu dhufanayaan, telefoonkii Sion oo ay ka qaadayaan. Dhan kalena Juul asagana wuxuu soo aadayaa baarkiisii ula hadla Asiol, wuxuuna weydiinayaa wax meesha ka dhacay habeenkii Sion ay lumaysay. Asiolna waxay ku dhahaysaa: "Ugu horeyntii Sion ayadu waxay ka shaqayn jirtay baarkan, ayadoona fanaanadeed weyn heesi jirtay." Habeenkaasna ganacsada Kita ayaa meesha jooga, wuxuuna la fadhiyay taliyihii booliiska, wuxuuna ka iibsanaa codadka dadka si uu duqa magaalada ugu guuleysto. Habeenkaas dhexdiisana Sion ayaduna waxay gelaysaa musqusha si ay iyada ula hadashay maadaama ay ka xanuunsaneed. Kadibna way iska oynaysa waqtigaas. Silamfilan ayadoo oynaysana Kita ayaa meesha ku arkayo, wuxuuna xaqiiqsanayaa in qoftan ay tahay ardayd ka tirsaneed iskuulkiisa. Sion waxay ka baryaysaa inuu ogolaado in gurigeeda ay aado si ay iyadeed u caawiso. Kitayna waa uu ku xanaaqaya, laakiin taliyihii booliiska ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaa geynaya ee iska fasax qoftan." Intaas kadibna Kitai wuxuu si xanaaq ula hadlayay Jian, wuxuuna ugula qeylinayay sababtuu arday ka tirsanaa iskuulkiisa uu shaqo ugu siiyey meeshan, wuxuuna ugu hanjabaya haddii arrintaas la ogaa in asaga ceebtiisa ay noqon karto. Jian wuxuu ku qancinaya in Sion ay keliya meeshan uga shaqaynaysay si ay deynta aabaheed uga bixiso, sidoo kalena aysan cidna u sheegi doon arrintaas. Wuxuuna ku dhahay: "Ha ka welwelin, sababtoo ma jirto qof og in ayada meeshan ay ka shaqayso." Intay hadalkaas ku wada jireen waxay maqlayaan qaylada taliyaha booliiskaas weliba cabaadaya. Markay dhankiisa soo carareenna, isagana wuxuu u sheegay in Sion ay xoogaa garaafo gaarsiisay. Waqtigaasna isaga wuxuu isku dayay inuu ka xadgudbo, sababtaas darteed jug xun ayay ku dhufatay, meesha ayna isaga baxsatay. Jianna xanaaq dartiisana wuxuu si degdeg ugu wacayaa Sion, isagoona ku amraya inaysan dhaqaaqin ilaa uu meeshaas ugu imaanayo. Isla waqtigaasna Isiol waxay fariin usoo diraysaa ayad, waxayna ku dhahaysaa: "Ha cararin, haddii aad sidaas samaysana Jian waa uu ku dili doonaa." Markii Isiol ay sheekadan ay dhamaysana, Jian iyo raggiis waxay soo galayaan baarkii, ayagoona ka war helayo in Juul uu gudaha baarka uu ku jiro, sidoo kale cadeymo uu raadinayo. Ayakan waxay bilaabaan inay baadi goobaan, laakiinse Juul ayaa dhankooda soo aadaya, isagoona si toos soo wajahaya Jian, wuxuuna ka codsanaya inay si degan oo aan rabshad lahayn ay u wada hadlaan ayaka. Isla waqtigaasna Jian raggiis waxay soo weerarayaan Juul, waxayna madax ugu dhufeen oshi baseballka. Juulna isagoo xanaaq ka buuxan wuxuu la dagaalamaya ayaka, kadib wuxuu ku guuleysanaya dhammaantood in dhulka uu dhigo. Jianna mindi ayuu soo qaadanaya si asaga uu mudo, laakiinse Juul ayaa ka hor istaagaa soon rabaash ku dhufanayo, wuxuuna ku qaylinayaa: "Adiga ma taha qofkii dilay Sion?" Jian isagoo cabsanaya wuxuu ku adkaysanaya inuusan isaga u dilin, wuxuuna u sharaxaa in markii kaalinta shidaalka uu tagayo si Sion meesha ugu soo wado inaysan ayadoo meesha joogin, laakiinse wuxuu ku dhahay: "Aniga meesha waxaa ku ark guri cidla oo meesha ka agdhawaay." Markii guriga gudaha u galayna wuxuu aad ula yaabaa inuu arkaya nin wejigii qarsanaya, kaasoo Sion qoorta ceejo ugu qabanaya si u dilo. Arrinta kasii yaabka badanna waxay ahayd in ninkan wejigii qarsanaya uuba ahaa wiilkii u dhal Kitai. Isla waqtigaasna Jiin ayadana waxay ku jirta musqusha isbitaalka. Kadibna wiilkii Kitai ayaa wuxuu kasoo muuqanayaa gadaasheeda, kadibna qoorta ayuu ka marjinaya ilaa ay ka miir daboolanto, wuuna afduubanaya. Waxaana ogaanana in wiilkii u dhal Kitai inuu asaga run ahaantii uu yahay Kim, kaasoo weliba macalinkii farshaxanka. Dhanka kalena Juul asagana wuxuu kasoo baxayaa baarkii, wuxuuna soo Gaarigiisa. Sargaalkiisaan ahna wuxuu soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa in koox dambiilayaal isaga soo weeran, wuxuuna ku dhahay telefoonkii Sion xataa way iga dhaceen. Wuxuuna sidoo kale u sheegay arrin la yaab leh, taasoo weliba ahayd askari booliis ah wuxuu xabsiga si qarsoodi ugu sii daayay Kim. Julna wuxuu si dhaqsa u jaraya wicitaankii. Daqiiqado kadib asagana Jin hooyada ayaa soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa Jin isbitaalka ma joogto, sidoo kalena ayada waa la waayay. Julna isla markii wuxuu xaqiiqsanayaa in Kim uu asaga afduubtay, kadibna wuxuu si xooli ugu soo cararayaa gurigiisa si uu badbaadiyo. Dhan kalena Jin ayadan markay soo kacdeen waxay is arkaysaa iyadoo joogto qol qarsoon, kaas weliba Kim uu si khaas u lahay, lugaha iyo gacmahana way ka xixiran yihiin. Kimna wuxuu u sheegayaa inay si qaldan asaga mar walba u fahmaysay, wuxuuna ku dhahay aniga dambiile ma aha sida aabaheyga Kiitai oo kale. Wuxuuna galayaa xasuuso maalintii aabihiis uu arkaa Sion oo dhimatay. Waqtigaasna Jian ayaa wuxuu telefoonka Sion uu ka qaadanaya Kim gacantiisa, kadibna uu jebinayaa. Aabihiisna wuxuu bilaabaya in asaga si xun u garaacaya, sababtaa marab inaan wax macluumaad isaga lagu ogaanin, maadaama ay doorashada ay soo dhowdaa, marab in sumcadiisa ay wax dhibaataa soo gaarto. Intaas kadibna waxaa ogaanaynaa in Kim asagana uu la dhibtoona dhaawac maskaxiyan, kaasoo weliba ka dhashay jirdilka iyo weliba garaacista aabihiis oo mar walba u geysan jiray waqtiyadii uu yaraan jiray. Joelna wuxuu imaanaya gurigii Kim, wuxuuna arkayaa sawir weyn kaasoo weliba ku qarinaya albaabka qolkii qarsoonaay, kadibna wuxuu u jebinayaa si xoog leh, laakiinse Kim meesha ma uusan ku jirin. Markii uu gudaha sii galaan wuxuu arkayaa sawir kale ciwaan ku qoran yahay, kaasoo tilmaamaya guri kale, sidaa darteed si degdeg ay ugu cararaya. Dhan kalena Kim wuxuu maqlayaa qof isku day inuu qolka uu soo furo, islamarkaasna si uu Jin u aamusiyana wuxuu bilaabaya inuu iyadu garaacaya, kadibna qoorta ayuu si xun uga cadaadinayaa, kadibna qolkii mugdiga ayuu kusoo xirayaa. Intaas kadibna Kiitai ayaa soo galaya, wuxuuna wiilkiisa weydiinaya sababtuu qolkan ugu soo dhuumanayo. Kim asagoo wareersanna ma awooda inuu u jawaabo. Kiitaina wuxuu ku dhahay wiilkaygiiyow, aniga Maraykanka ayaa kugu diraya, sababtaa doorashadu waa ay soo dhowdahay, anigana maraba in mustaqbalkayga wax halis ay soo gaaraan, sababtaa waxaa rabaa inaan noqdo duqa magaaladan. Kimna oo diidaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga sana dugsiyeedka hal sano kale ayaa iisii dhiman, wuxuuna rabaa inuu ardayda u caawiyo. Kiitaina wuu canaanaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa tahay dambiile, sidoo kalena dilaa ayaa tahay. Ka hor intuusan sii hadlinna Kim ayaa wuxuu ku dhahayaa aniga qalad ayaa iga fahansantahay, Sion aniga ma aanan dilin. Intaas kadib runta ayaa meesha lagu ogaanayaa. Run ahaantiina Kim asaga ma uusan dilin Sion. Habeenkaasna markii uu qoorta ka ceejinayeyna run ahaantiina wuxuu isku dayay inuu ka qariijiyaan maadaama asaga uu bursanayo. Sidoo kalena Kim asaga wuxuu jeceyl u qabay Sion, sidaa darteedna afka ayuu ka daboolay si ay u aamusto, sidoo kalena Jian uusan u maqlin. Isla markaasna markii aabihiisa Kiitai u imaaday meeshiina, Sion weli waa ay nooleed, waxayna ka baryaysa Kiitai inaysan cidna u sheegin inay meeshaan ku dhuumanayso, sidoo kale u badbaadiyo. Laakiin taas beddelkeedana Kiitai wuxuu soo qaadanayaa bac, kadibna madaxa ayuu xiraya, wuxuuna ka qarinayaa neefta ilaa meeshaas ay ku dhimatay. Isla markaasna wuxuu rabaa inuu hubiyo inaysan mar dambe noolaan doonin. Intaas kadib waqti xeerkaana waxaa arkaynaa Kiitai isagoona aad u xanaaqsan, kadib wiilkiisa ayuu garaacaya. Si kadibna wuxuu maqlayaa cod ka imaanaya dhanka armaajada, codkaasna waxay noqonaysaa Jiin. Asagana wuxuu rabaa inuu armaajada uu furo, laakiinse taleefon ayaa usoo dhacayo. Taleefonkaasna wuxuu ahaa taliyihii booliiska, wuxuuna ku dhahaya natiijooyinkii doorashada mar dhow ayaa la shaacin doonaa. Kiitana si dhaqsa ayuu meesha ugu soo tagayaa. Markii uu baxayna Kim ayaa wuxuu la hadlaya Jiin, wuxuuna ku dhahay kasoo bax armaajada, wuxuuna ka ballan qaaday inuusan wax dhibaataa gaarsiinin, laakiinse Jiin waa ay ka diidaysaa. Asagana markuu isku dayo albaabkii uu furana, ayadana waxay rinji ugu buufinaysaa wejigiisa, kadibna waa ay ka cararaysaa. Intaas kadib Jiin waxay arkaysaa in albaabka uu xiran sidoo kale uusan furmayn, sidaa darteedna miis hoostiisa ayay isku qarinaysaa. Kimna wuxuu bilaabaya inuu raadinaya, ugu dambeyntiina wuxuu arkayaa Jiin lugaheeda oo meesha hoos ka muuqanaya. Isla waqtigaasna Juul ayaa wuxuu imaanaya gurigii, wuxuuna si quus u raadinaya Jiin. Qolka dhexdiisana Kim asagoo aad u xanaaqsanna wuxuu jebinaya dhammaan dhalooyinkii meesha yaalay. Markii uu miiskii usoo dhawaadana Jiin ayadan aad ay u cabsanaysaa, kadibna way ordaysaa. Intay sii ordaysan lugta ay ka dhaawacmaysaa maadaama dhalooyinka ay dhulka yaaleen, dhaawac culus ayaana soo gaaraya, kadibna dhulka ayay ku dhacaysa ayadoona dhiig baxayso. Juul asagana wuxuu maqlayaa qaylideeda, wuxuuna xoog soo jebinaya albaabkii, kadibna wuxuu meeshii ku arkaya Jiin oo dhiig badan ka daadanaya, qoorteedana dhala ayaa ugu jirtay. Kadib asagana waa uu ka saaraya mare ayuuna ku xiraya si uu dhiigbax u joojiyo. Si kadis ahna Kim ayaa soo weeraray, asaguna mindi caloosha ugu dhufanaya Juul. Juulna asagoo aad u xanaaqsan wuxuu dagaal adag ku qaadaya asaga, wuxuuna si xun u garaacaya Kim. Kimna asagoo aad u cabsanaya wuxuu ka baryaa inuusan nolosha dhaafinin. Juulna indho kul ayuu ku fiirinaya, laakiinse ugu dambeyntii oo iska cafinaya. Wuxuuna markaan usoo jeesanaya Jiin si uu ayada u qaado, sidoo kale isbitaalku u geeyo, laakiinse asagoo bixi rabana Kim ayaa alwaax weyn ku dhufanaya madaxiisa. Juulna markaan aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna garaacayaa Kim ilaa ugu dambeyntii jug xun uu ku dhufto, sidoo kale uu miir beelo. Kadibna Jiin ayuu gaariga kusoo qaadaya isagoon dhiig ka qubana calooshiisa, wuxuuna usoo cararaya isbitaalka. Dhan kalena Kiitai isagana wuxuu ku guuleysanaya doorashadii, waxaana arkayna inuu si weyn ugu dabaaldegaya inuu noqdo duq cusub ee magaalada. Juulna asagoo baabuurkiisa wata sidoo kalena cararayana, islamarkaasna Jiin ayadoo si xun u dhiig baxay sidoo kalena tabardaro haysana waxay si hoose ula hadlaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa Kim asaga Sion ma uusan dilin, qofka dilina waa Kiitai. Juulna markuu halkaa maqalna aad ayuu la yaabaya, sababta ugu dambeyntii runta ayuu ogaanayaa. Markuu isbitaalka imaadan wuxuu TV ka daawanaya wararka in lagu shaacina guushii Kiitai, asagana wuxuu go'aansanayaa in ninka asagana uu soo afjaro. Kadibna gaarigiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna si toos ugu dhufanaya gaarigii u wata Kiitai. Darawalkii Kiitaina wuxuu soo weerarayaa Juul, laakiinse Juul ayaa si xun u garaaca asaga. Kadibna wuxuu si toos u aadaya Kiitai dhankiisa. Kiitaina asagoo kibir ka muuqdan wuxuu la hadlaya asaga, wuxuuna ku dhahayaa aniga hadda waxaa leeyahay awood iyo maqaam, sidoo kalena waxaa duqa magaaladan oo dhan. Juulna asagoo xanaaq ka buuxan muraayadii baabuurka ayuu gacantiisa ku jebinaya. Kadibna booliiska ayaa meesha imaanayo. Kiitaina wuxuu u maleynaya in booliiska ay meeshan u imaadeen si ay Juul u xiraan, wuxuuna ugu mahadcelinaya.
Taliyii booliiska waxaana u sameynaya, laakiinse arrinta layaabka ale waxayba noqonaysaa markii booliiska ay xireen isaga iyo wiilkiisa Kim. Juulna wuxuu ogaanayaa in sargaalkiisaan asagoo xogtan u gudbiyay xeer ilaalyaha, kaas weliba amar ku bixiyay in Kiita iyo Kim la soo xiro. Maalintii xigtayna Juul wuxuu booqanayaa Jiin oo isbitaalka jiifto, wuxuuna hubinayaa xaaladeeda. Kadibna gaarigiisa ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa magaaladii uu ku dhashay. Waxaan halkaas ku dhammaanaa muuqaalkeenii maanta. Haddii aan la soo gaar dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamin muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh nabadgelyo.